Marka lagu leeyahay beesha Gadabursi, mar yagaa cod isku ah oo col isku ah oo midba midka kale toosh ku hayo, mar yagaa midba midka kale ugu hiilinayo haddii qof kale ama reer kale soo caayo. Dhibaatada haysataa waa taa horta marka koowaad. Horta bal marka aan ku leeyahay, marka laguu soo adeegsanayo ee lagu doonayo in lagu xumeeyo ama lagu dhibaateeyo, qof kale laguu soo adeegsan maayo. Waxaa laguu soo adeegsanaya qof in adeertaaya ama qof in adeerkaaya. Bal horta ila dhegeysa gabadhan se u hadlayso oo weliba ay xidigta Jarmalka u aflagaadeynayso.
Galabta wax babi waan islahaa, laakiin hablahayagaa igu yidhi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad ka tagtay naagaha TikTok iyo waxaas ha hadlin.
Horta muuqaalkaas wadda xidigta u geeya. Xidigtaay, xidigtaay, alla xidigtaay, qabrigaa ma qodmo. Xidigtaay, waxaad baratay makuu sheegaa? Munaafiqadii miidiyaha waad baratay kow, munaafiqadii reerahana waad baratay labo. Waayo miidiyaha waxaa lagu dhaqmaa ama reeraha aan Gadabuursi ahayn sidii sideeda banaanba waxay u dhaqmaan maidii sheegaa. Anu markaa dadka saa eegay, u eegay, u eegay, dadaan ka daacadsan Gadabuursi ma arag. Waayo de mahmaahbaaba aba daacadi ninkeyga dishay waxaa la yidhi daawo Gadabuursi. Waxaa yidhi qofka Gadabuursi haddaad tiraahda halkaa igu sugo aan ku biraynay, hadda birayn baad ugu maqantaho, isagoo xawar mahaya, waxaad tiri halkaa igu sii sug, halkaas unbuu sii taagnay oo meekii baan sugaya, hebel baa igu yidhi halkaa igu suge. Iminka waxay ka cabanay mataqaana maanta ilaa maalintii Somaliland la dhisay waxay doonayaan saami. Markaasaa waxa miidhiyihi loo geliyay waa yuusaano, waxa la yuusayaana lama yaqaano. Waayo waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaadho, beenta hadday fakato runti ma gaadho sida caadigaa, ma fahanteen? Xidigtaa munaafiqadii baad baratay horta, bravo. Munaafiqadii miidiyaha waad baratay sida caadigaa. Munaafiqadii miidiyaha lagu sheergaraynayay iyo munaafiqadii waxa weeyaan Soomaali weyn, ila Soomaali weyn saas kankad balay baa lagu wada joogaay ayaad baratay, kankad balaydi baad baratay. Alla tolaayo tolaayo, laakiin yaa reerka saa ka wada dhigaa? Naa xidigtahay walaalo, qalin iyo buug intaad qaadato reerka maad u dhigto tiraad saa noqda ya ilayn habeen iyo maalin waa anagaasoo miidiyaan u taagno. Waxaan leenahay waar heedhe, wax iska bedelo, sa noqdo, sa noqde. Walaala maa tiraadid de, xidigtahay maa tiraadid, ila reerkaada hormood he, maa tiraadid oo tiraadid waar waxaan iska bedelo. Munaafaqada biniaadanka iyo munaafaqada waxa weeyaan Soomaalida fahma. Maxaad u odhan weyda walaal? Alle, maxaad u odhan weyda xidigta? Xidigta maxaad dhegta wax ugu sheegi weyda walaalo? Maxaad wax ugu sheegi weyda walaalo? Ya dee ilayn sidani si maaha xidigtaay walaale, ilayn sidani si maahee oo waxa weeyaan noloshani nolol maahee. Heedhe, maxaad wax ugu sheegi weyda walaalo? Xidigtaay walaal, waxu sheeg, waxu sheego. Waxaad tiraahdaa munaafaqada miidiyaha fahma, ma garateen? Oo munaafaqada waxa weeyaan caadi ahaantaba munaafaqada bartoo fahmadhe ha, oo waxa weeyaan shaxda waxa weeyaan laydinku dul ciyaarayo shax ka weyn ciyaara. Alla walaala, ila waa run markii la yidhi Gadabuursi, alla tolaaye, daacadi ninkeyga dishay daawo Gadabuursi markii ila waa run, ila reerku waaba nothing bas. Haddii anigu maanta anaa halkaa igu suga, halkaas igu sugayaan. Waxay noloshaasi markaa wardaheedha nolosha wadan laguma haysto, oo nolosha waxay ciid laguma difaacdo, oo nolosha caro laguma haysto, oo nolosha dad jiiraana lama noqdo sida caadigaa, ma garateen? Imika wasiir Dhifiq iyo munaafaqadii maad aragteen meesha la odhanayay Wadani, waad aragteen halkay marayso. Nimco Samriye iyo kooxda kan imika la socday maalintii dhaweyd Saylac tegay waxay wada joogeen Jigjiga. Kow waxay kasoo bilaabantay sheekada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya kasoo bilaabantay, Jigjigay kasoo bilaabantay. Anu mid baan Samaroon idiin sheegaya, Gadabuurshow, mid baan idiin sheegaya. Waxaan idiin sheegaya waxay tahay, anoo ka faa'iidaysanaya, waxaan idiin sheegaya waxay tahay, walaalayaal, waa laydiin heshiiyey sida caadiga. Anu waxba idinka qarin maayo, waa laydiin heshiiyey. Anigu miduun idinkula talinaya: haddaad daacaduntiinood sidanuun ahaanaysaan oo kolba waxa weeyaan ururkii iyo xusbigii aad doorataan sidan waxa weeyaan dhulka idinla dhacayo, walaalayaal, maa dowlad deegaanka waxa weeyaan sidaa gumaysigaa iska ahaataan oo reeraha waxa weeyaan ku dhex jira jeelka maad idinkuna la gashaan dowlad deegaankaas kulada Itoobiyaanku haysto? Maad Abi Axmed badan isagaa abaal ku qabo, weliba xusullada idinka dhukanaye, maad Abi Axmed waxa weeyaan aad yaa oromkiila uu rabaayo, waa kan wuxuu dhinac walba la marayaa, uu dhinac kasta uga jabinayaa. Waxa weeyaan wuxuu rabaa Saylac uu rabaa. Ma Saylac siisaan walaalayaal? Ya Saylac intay waraabayaashu qaadan lahaayeen maad siisaan walaalayaal? Ya ilayn waatan iminka adduunkii waxa weye miidhiyihii labay noqdeen, labada ay noqdeen. Waxa weeyaan qolo munaafiqiina oo gudaafada oo sakhaariina oo saqajaamiina oo waxa weeyaan Ilaahay ruqso kasoo qaatay oo malaa'igtii halkan Catiid iyo Raqiiba fadhiday intay ka degeen uun halkaa u fadhiya dad oo caayaya.
Reer Gadabursi laydhaa iyo reer Isaaq laydhaa, labadii u kala safanaya. Hadda ma garateen? Iyo kuwa gudaafadahoo difaacaya labadiiba. Ha, oo waxay kuwa caayayaan. Eeg, dadku waxa fiican markay wada degaan. Iminka Habar Jeclo iyo maxaa la yidhaha, Dhulmahanta way wada degayeen, way wada deganaayeen. Hadda ma garateen? Dee qofka Gadabuursiye ee soo dhex galaa dee maba yaqaane labada reer midna ma yaqaane, muxuu kusoo dhexgeli, muxuuse ka sheegiba? Waa khalad. Qofka Habar Jeclaa ama maxaa la yidhaha, Habar Yoonisa, hadduu yidhaha Gadabuursi waxbaan ka sheegaya, muxuu ka sheegaysa? Maba yaqaanaanba. Hadda ma garateen? Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dadkii iyagoon isku oodahayn, miidiyaha kelmad laga maqlaya, kelmadaasaa lala dabagelayaa. Waxa weeyaan labadii reerba lagu aflagaadeynaya, lagu caayaya. Dad aan waxba ogeyn ba xataa la caayaya oon joogin, dad dhintay, dad aan waxba ogeyn. Horta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkiina waxaa wada ee munaafaqada wada ee gudaafada ah, horta Ilaahay ummadda ha idinka qabto, hoostiina iyo ilmihiinana Ilaahay ha idinka siiyo. Kow, labo, bil-aadanku markuu isagu sharaf isku yeelo ayuu sharaf yeeshaa. Gadabursho, mid baan idiin sheegaya walaalayaal, haddaydan idinku sharaftiina ilaashan oo aad kala socotaan oo idaan wada soconin, waxaad ogaataan saddexdii sac ee uu cunay libaax mise waraabu haa cunay, umarba mid cunay. Waayo idinkibaa u kala fadhiya saddex dhadhaar habar, idinkibaa u kala fadhiya Habar Cafaan, Makaahiil iyo maxay kale iyo idinkaa u kala fadhiya Maxad Case. Saddex reer baad u kala fadhidaan. Ha, markaasaa reerba reerkii kale isha isku nabaya, reerba reerkii kale ku socdaa, waxba idinma tarayso. Ma garateen? Shalay toole waxa wey dowlad deegaanka laga keenay, waxaa la keenay Hargeysa. Waxay Hargeysa joogeen 13 cisho. Anaa warkeedii ka dabageynay. 2 wiig bay Hargeysa joogeen oy kooxahan isku soo urursanayeen oo Jabuuti waxa weeyaan xagkaa laga yimiday, Dirdhaba, Jigjiga laga soo maray, oo Dirdhaba laga yimiday, oo Jigjiga laga yimiday, oo Jabuuti laga yimiday, oo Somaliland afartii xabe meelaha joogay oo dhan is urursadeen, iyo intii kale ee reer abtiga loo ahaa, iskaashadayaashii, iyo intii waxa weeyaan Jabuuti dee ha waqtigii, ma garanaysaa, gumaysiga halkaa wada joogtay. Ilaan dad badan baa isfahmaynaayay, in badan baa halkaa joogi jirtay oo waxa weeyaan Ismaaciil Cumar iyo reerka iyo waxa weeyaan halkaa joogi jirtay baa jirta. Wax badan afka ka dhowrayaa jira. Ma garateen? Dadkii halkaa waxa weeyaan reero badan oo waxaa jira aan haddii la yidhaahdo maanta, anugu runtaan idiin sheegaya, reer kanow, waxaa jira dad badan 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 oo Gadabuursiyow Somaliland aad wada leedihiin oo aan idin rabin, dan uuni ay isku kiin daba hayso, dan bes, dan keliya ayaa waxa weyaan isku kiin haysa. Laakiin haddii la odhan lahaa Gadabuursi ha laga dhiga dhuxusha lagu shito girgiraha, idinka dhigan lahaa sida caadiga. Wallahi anigu run baa idiin sheegaya, sida caadiga. Ma garateen? Malaha idinku ummadeydaan ku dhex jirin, dadkaydaan dhegaysanin. Ma garateen? Marka walaalayaal, midaan idiin sheegaya waxa weeyaan idinku markaas ku duubnaataan baad bil-aadanka kale wax ka qaadan kartaan. Hadda ma garateen? Idinku markaad isku duubnaataan baad bil-aadanka kale wax weydiin kartaan, wax ka qaadan kartaan. Ilmihiina yaryarka ahaa waxa weeyaan inta la yidhi dagaal lama samayn karo oo Wasiir Dhifiq orday oo waxa weeyaan cararay, ayuu wuxuu yidhi dagaal lama samayn karo, qoryaha lasoo xareeya baa laydin yidhi. Waad samayseenoo waxaa la yidhi waa laydin xaaqay. Waxaa la gebigiina waa laydin soo xaqay, ilmihii waa lasoo gura, dhiga dheerar baa lagu soo gusho, Boormaa laga soo daadiyey. Kuwa u dhashay meesha gobolka u dhashay, kuwa aan u dhalin Boorma ka tegay, waxa la yidhi waa lasoo dareeriyaa la yidhi. Okay, markii lasoo dareeriyey maxaa la sameeyey? Qoladii halkaa ilaa halkaa iskaga timiday baa waxaa la yidhi kaalay xaflad ku qabsada oo bil-aadanka tusa. Ismaaciil Cumarna ilaa way ku fashilantay, xukuumaddana way ku fashilantay. Ma garateen? Shalaytii waxay haysteen Muuse Biixi ayagaa, laakiin fashila. Si aanu uga dhaadhicino annagaa idiin qabanayno, idiin nool baa layidhi. Waa si ay sabaatiya uga diyaarsadaan Ismaaciil Cumar oo dariiqa loo furo. Fahma, siyaasadiiba waxay gashay reerkii Gadabuursi. Macalasaf yaa u fududaynaya? Idinkaa u fududaynaya, idinkaa u fududay. Gobolkiini baad jajabinaysaan, gobolkiini baad dad isma maqlaysaan. Waxa weeyaan saddex dhadhaar baad u kala fadhidaan, mid baa waxa weeyaan Ciro taageeraya, mid baa diidaya, midba. Intaad kala socotaan waa laydinku soconaya, intaad kala shiraysaan waa laydiin shiraya, intaad kala fadhidaan waa laydiin fadhiisanaya. Ka sheekeeyahe, see laydin yeelay? See laydin yeelay? Ya anna caybaan halkaa idinla fadhiyaya. Ka sheekeeya, saan idin yeelay? Caybaan halkaa idinla fadhiya, waayo gudaafad baa tii sida caadigaa. Ha, waxa weeyaan qofka ka idinku socdana ma taqaanin, ka idinka socdana ma taqaanin, ka sadiiq ma taqaanin, cadow ma taqaanin, nacab ma taqaanin.
Ma garateen? Soomaaliya toos baa laleeyahy oo Boorma Soomaaliyada maanta toos laleeyahay halkay joogtaa? Iyagiibaa isku haysta maanta. Xasan Sheekh buu xilkii ka dhamaado, iyagiibaa maanta taagan, gacmo maran taagan. Yaa adiga markaa wax kuu taraya? Yaa wax kuu qabanaya? Halkeed joogtaa? Halkeed ku xidhan tahay? Dowladnimadu waa halkee? War waa la kala tegay niman yaho. Tashada oo isku tashada oo ha kala tashanina, isku tashada niman yaho. Say biniaadamku yihiin u noolaada, say dadka kale yihiin u noolaada. Maxaa dhacay? Peace and love.